Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan u joognaa mar kale inaan hooyooyin Soomaaliyeed lacag afuran aan u qaybino, hadduu Ilaahay yiraahdo. Hooyooyinkii lacagaha soo dhiibtay in Ilaahay muraadkooda uu siiyo, hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalkan qof walba oo soo gala uu sheergaray, hadduu Ilaah yiraahdo. Ilaahay waxaan ka baryaa bil Ramadaan waaye inuu nabad iyo barwaaqo uu Ilaahayna siiyo. Dadkii muraadkaas lacagaha soo baxsadana inuu Ilaahay muraadkooda u sahlo. Ilaahay waxaan ka baryaa in bil Ramadaan waaye waxay u baxsadeen caruurtoodii iyo gurigoodii iyo reerkoodii iyo muraadkay lahaayeen waddan gaalay joogaan in Ilaahay uu u sahlo, in Ilaahay dhibaatada uu ka dulqaado. Hooyooyin Soomaaliyeed oo maamooyinkan meesha fadhiya lamida waaye. Marka insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Waxaan in leeyahay Ramadaanu kariim, soo dhowaada. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idin ka codsanayaa in maamooyinkii lacagahan soo dhiibtay aad u sheergaraysiin sida u arkaan lacagahoodii. Anagoo mar walba waxaan isku dayaynaa inaan lacagahaasi aan meesha loogu talagalay geyno, dad u qalma aan siino. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa bil Ramadaan waaye inuu annagana caafimaad iyo cimri dheen uu nagu siiyo, dadkii soo dhiibtana uu Ilaahay muraadkooda u sahlo. Marka insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan bilaabi doonaa lacagtii. Waqti badan ma hayno. Hooyooyinkii la soo baxay lacagtaas magaceyga yaa la sheeganay tiri, laakiin waxaan rabaa muraadaan leeyahay in Ilaahay ii sahlo. Annakan waxaan leenahay muraad walba aa leedahay Allah kuu sahlo. Waxaa jeceshaha Ilaahay ku siiyo, caruurta baari Allah kaaga dhigo insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Cid walba waxaan leenahay ka qayb qaadata afurinta iyo dadka masaakiinta in wax la siiyo, Ilaahay ajri xasanaad meesha ka soo qaadeen Allah in siiyo. Marka insha Allah waa bilaabi doonaa. Ininkana waxaan ka codsanayaa muuqaalkaas gaarsiidin hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Yidhi baa weyse saasa wayne soo fadhiiso. Marka insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan halkan rabaa inaan ka caddeeyo.
Sunnadiyo faradka oga fuqara.
Please, waxaan ka codsanaa habar fadhiiso adigoo mahadsan. Hal mar is dhegeysano. Hawshiina waa gelaysiin, annaga hawshiina aan dhamaysto. Idinkoo mahadsan. Laba hool ma la isku dhex furo, idinkoo mahadsan. Wixiina khalad ay noqonaya. Markaan is dhegeysano idinkoo mahadsan. Hooyooyinkii lacagahan soo dhiibtay waxayna ka sugayaan waa duco. Inaan u duceysin in Ilaahay muraadkii u baxsatay maamadaas in Ilaahay uu siiyo.
Waxay jeceshahan Ilaahay u sahlo. Marka hal mar faatixada lagu maraa, hooyo macanto, carruurtaada iyo reerkaaga iyo muraadkaa leedahay Allah kuu sahlo. Waxaa jeceshaha Allah ku siiyo. Hooyooyin adigoo kula mida waaye, ducadoodana aqbalayn ma. Marka waxaan ka codsanaa hal mar faatixada u mara una duceey maama. Bismillah. Ducee hooyo. Noo ducee. In Ilaahay maamada muraadkeeda u sahlo. Tuf adiga.
Muraadka ay leedahay Allah u sahlo.
Aamiin.
Intii xun Allah ka reebo.
Aamiin.
Awlaadeeda gaalada Allah uga reebo.
Aamiin.
Ilaahay muslim qaalisa ha ka dhigo.
Aamiin.
Adduunka haddii laga tago aakhiro jannadii Allah ha siiyo. Jahanabo Allah naga fogeeyo. Soomaaliya mucjisada saaran Allah ka dulqaado. Ilaahay baan baryaynaa dhallinyaradeena iyo dadkeena islaynaya Ilaahay ha kala qabto.
Aamiin.
Ilaahay Allah ka reebo.
Aamiin.
Maamadana Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Aamiin.
Ubadkeedana Allah u barakeeyo. Ilaah weyne waaxidii tii wadankeeda kusoo noqota Allah ka dhigo.
Aamiin.
Ilaahay wadankeeda sama ugu soo noqoto Allah ka dhigo.
Aamiin.
Soomaaliya khaasa Allah ka dhigo.
Aamiin.
Ilaahay cadowga ha naga qabto.
Aamiin.
Bedelka jira iyo kuwa wadankan joogaba cadowga Allah naga qabto.
Aamiin.
Cudurka Allah naga qaado.
Aamiin.
Ilaahay baan baryaynaa, Ilaahay aan barinay oo na abuurtay ha naga aqbalo.
Aamiin.
Idinkana Allah idin barakeeyo. Ayadana Allah barakeeyo.
Sunnadiyo faradka oga.
Waa lagu daminaa, waa lagu soo wacaa. Faarax Xasan Dheere ugu qoran.
Allah
Faarax Xasan Dheere. Kursi aan fadhiyo. Waxaan la joogaa maxaa magaca Fawsiyo oo hadda ka hor muuqaalkeeda aan idiin soo gudbiyey. Fawsiyo hadda carruurta waa kasoo tagtay. Fawsiyo Aweys waxay soo dhow. Fawsiyo waxaa u joogay lix carruura u joogtay oo agoona. Ninkeedii hadda ka hor oo ku dhintay. Fasaxatiin fasax. Fawsiyo ayo hooyo iyo kheyr Allah siiyo. Waa mahadsantihiin hooyo macanta. Ay iska raalaada. Marka Fawsiyo lix carruur agoon haysataa. Hadda ka hore muuqaal ka duubay. Gurigii ay deganeed waa ka tagtay. Waxay degan tahay hadda guri oo ku yaala xaafadda School Bolusiyo, buuraha ayay guriga ay kiraa ka degan tahay. Carruurtii lama soo wadi karo. Maadaama carruurta aan la soo wadi karin, waxaan go'aansanay inaan isheeg maxaa la yidhaha keligeed aan soo wadno, maadaama bil Rabadaan lagu jiro. Marka Fawsiyo hadda ka hore muuqaal ka duubnay, dadka Soomaaliyeed ay soo caawiyeen. Fawsiyo waxay haysataa ayahooy macaanta, kheyr Allah ku siiyo, waa mahadsantaha way. Fawsiyo lix carruur agoonay haysataa, ninkeedii shil gaariga ku dhintay maayo, shil gaariga ku dhintay. Marka waxaan ka codsanaa meel walba aad joogtiin in uu Ilaahay khayrina siiyo. Walaasheen bil Rabadaana lagu jiraa. Walaasheen waxay u baahan tahay caawin. Walaasheen waxay u baahan tahay gurmud. Lix caruura oo cidna aanu ku biilin, cidna aan waxba ku haysanin ayay garatay. Marka hooyo Soomaaliyeed ayaa lacag ii dhiibtay, waxay tiri qofkii adiga u qalma aad rabto inaad siido si. Marka lacagtaan hayo waa lacag oo $50. Marka walaashay 50kaas kuma filna, waa dareemi karaa. Waxaan codsanayaa inaad soo caawin doontiin ciddii gabadhan rabta inay caawiso. Lambarkeeda hadda kuma qorin, lambarkeyga bisaa meesha ku qoran, lifekii horaana meesha saaran, kama bixin. Marka waxaan ka codsanaa inaad soo caawisiin Fawsiyo. Lix caruura ogoona haysataa, ninkeediina shil gaariga ku dhintay. Maantana wax caawinaya haba yaraatee ma jirto, cid garab siinasana ma jirto. Marka waxaan ka codsanaa inaad Fawsiyo soo caawisiin.
Waa hooyo lix caruura haysata. Mar labaad aynu kuga celina, lix caruuroo agoon haysataa. Ninkeediina oo bajaajla maahan, bajaajlo ahaa, wuxuu ku dhintay shil gaari. Marka waxaynu ka codsanaynaa gabadhaas yartahay quruxda badan ee weli mustaqbal kale waaye. Waxaynu ka codsanaynaa inaad soo caawisiin oo garab istaagtiin. Ma laysku noco duruufta. Marka bliis waxaynu ka codsanayaa soo caawiya, soo garab istaaga, Ilaahay dartiis u soo caawiya. Marka Fuusiya oo lacagtaas hooyo Soomaaliyeed ayaa soo dhiibatay, waxayna tiri qof u qalma sii. Marka adaa hadda u qalmay, u ducee in Ilaahay muraadkeeda u sahlo, una sheeg ummadda Soomaaliyeed inaad caawin u baahan tahay.
Maasha Allah, sidoo hadda Ismaaciil oo meesha gudbiyo waa sax waaye. Maas agoonta haasaa cid wax igu siinaysa waa isjirin. Kiraa deganaa hadda korba kira 3 bilood aa lagu yeeshtay, waa kasoo baxay. Kadib hadda wiila iga dhiibay 3da bil. Hadda guri ijaaraa soo raadsaa deganahay, cid wax igu siisana ma leh.
Meeqa waa gurigaa degan tahay?
Gurigaa $30 waa.
Bishii?
Haa.
Lixdeeda carruurta iyo iyada waxay degan tahay hal qol, waana $30. Laba qol ma degi karto, $60 waa. Qofku markuu uu lacag haysto guri laba qol kala kiraysan karaa. Maanta hadday rabto inay shukaansato, meel ku shukaansato ma haysato. Gabar weli qurux badan oo rajo la waayo, mustaqbal leh. Hal qol ayay degan tahay iyadii carruurteeda, waana $30. Ilmaheeda mar kale muuqaal in kaga soo duuba hadduu Ilaahay waa balan, insha Allah hadduu Ilaahay bishan gudaheeda. Ilmo yar yar ay haysataa oo aad u yar yar. Ilmo yar yar ay haysataa oo u baahan gurmad. Ilmo yar yar waxay haysataa iska daba dhadhow. Ninkeeda u shaqaysan jiray, weligeed ma haysan, weligeed dad wax ma weydiisan. Ninkeeda bajaaj waday u shaqayn jiray. Waxay deganayd laba qol, qolna carruurta u deganaa, qolna iyadii ninkeedaa deganaa. Kiradana iska bixin jiray, ninkeedana bajaajkaas u shaqayn jiray. Ninkeedii shil baabuur uu ku dhintay. Allah u naxariisto, mar imaana Allah naga wada sii macaa iyada. Hadda waxay leedahay mustaqbal iyo rajay leedahay. Ummadda Soomaalida waxay ka codsanaysaa in lasoo caawiyo, lasoo garab istaago. Walaashay Fuusiyo, waxba ismurjin, insha Allah inta aniga nafta igu jirto, insha Allah ku caawinaa, waa garab istaagaa, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Ummaddaas Soomaaliyeedna waxaan aaminsanahay in kusoo caawin doonaan, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanaa in gabadhaas masaakiinta soo garab siideen. Lix caruuroo agoon haysataa, hal qolay degantahay iyadii carruurteeda, $30 waaye. Ilmaheeda raashin iyo caanay u rabaa. Ilmo yar yar waay, aniga waa soo arkay hadda kahor. Ilmo yar yar waa iska daba xiga. Ka ugu weyn waa meeqa?
8 jir.
8 jir waay. Ka ugu yar 8 jir waay. Ay fiir, marka qof walba waa dareemi karaa lix caruur oo midka ugu weyn oo 8 jir jiro waa dareemi karaa. Marka waxaan ka codsanaa walaalayaal, gabadhaan soo caawiya, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Fuusiya, iska laadaho intaas iska barakayso, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Mar kalaan muuqaal kaa duubi doona hadduu Ilaah yiraahdo. Dadka Soomaaliyeedna ku daawanayna, insha Allah waxaan rajeyn doonaa inay gurmud ay ku soo caawin doonaan hadduu Ilaah yiraahdo. Cid walbo ila soo xiriirta waa kula soo socodsiin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Qofkii raba hadda inuu la xiriiro, lambarkeeda iyadaa sheegaysa, ha soo waco. Lambarkaaga yiri.
Furaha 4.
Furaha 4.
22.
22.
99.
99.
30.
30. Furaha 4.
22.
22.
99.
99.
30.
30. Lambarkaasay wadataa, lambarkaasaa kala xiriiri kartiin. Please aan caawino gabadhan walaasheen, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Wasiya, insha Allah iska barakayso, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Muuqaal kale ayaan kaa duubi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, adiga iyo carruurtaada, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Bishaan Rabadaana, insha Allah anaa wax kale kuusoo raadin doona. Yaaba haye asxaabi, waa mahadsantihiin, khayr badan baa inii rajeynaya, insha Allah. Qofkii Fuusiye soo caawinaya waa igala soo xiriiri karaa. Gabadhan lix carruur haysataa, mar labaada kuga helaa, waa agoon. Mar labaadan si fiican kuga helaa, dhagahaaga furo. Lix carruur oo agoon haysataa oo yar yara, ninkeedii shil baabuur oo hadda dhow ku dhintay. Gurigii waa laga saaray, 3 biloodaa lagu yeeshay, waa la qabsaday. 3dii bilood dad Soomaaliyeeda ka dhiibay, wiil Soomaaliyeeda ka dhiibay. Guri kaloo gabaray la deganayd, gurigaan muuqaal uga soo qaaday hadda ka horan duubay. Dadaa lacag u soo diray. Marka lacagtii ballanqaadadii badan oo loo sameeyey weli ma soo gaarin. Marka insha Allah gabadhan haddii shaqo loo abuurana way shaqaysanaysaa, haddii la caawiyana dadka Soomaaliyeed ka dhalato caawin uga baahan. Marka insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, gabadhan walaashan aan garab siino, aan caawino, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Guulaa inii rajeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.